Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 15-ka bisha Disembar sannadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kumanaan Etoobiyaan ah oo laga soo tarxiilayo Maraykanka kadib markii la joojiyey nidaamka ilaalinta kumeel gaarka ah ee dalkaasi, tallaabadaasi oo maamulka Trump dhabarka uu ka riixayo. Madaxweyne Zelenski oo ku dhawaaqay tanaasul weyn oo ku aadan shuruudihii Ruushka uu ku xiray joojinta dagaalka Ukraine, taasi oo muuqanaysa in Putin uu helay mid ka mid ah ujeeddooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalkan iminka socda ku dhowaad 4 sano. Booliiska dalka Australia ayaa si rasmiya u shaaciyey dabladii ka dambaysay weerarkii shalay lagu laayay dadka Yuhuudda ee ka qayb qaadanayay xaflad diimeedka magaalada Sydney. Haddaba maxaa ka jira in weerarkaasi ay fuliyeen aabbe iyo wiilkiisii? Warar faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurahani. Iiraan oo ka digtay in ay xoogaysanayso xiisadda dalkaasi Yaman ka aloosan iyo qalalaasaha, taas oo ay sheegtay in dan ay ugu jirto Israa'iil oo keliya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi iyo waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka socoto barnaamijyo waaweyn oo la xiriira dadka soo galootiga. Si gaar ah waxaa u soo baxay amar saamaynaya dadka u dhashay waddanka Itoobiya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu soo afjaray barnaamijkii ilaalinta kumeel gaarka ah ee loo yaqaan TPS ee u oggolaanayay kumanayaal Etoobiyaan ah in ay ku noolaadaan dalka Maraykanka. Go'aankan ayaa dhaliyey muran ballaaran oo ka dhashay gudaha iyo dibadda. Go'aankan oo ay shaacisay xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa saamaynaya qiyaastii 5000 oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo lagu amray in ay dalka kaga baxaan muddo 60 maalmood gudahooda, haddii kalena ay wajihi doonaan xarig iyo tarxiil qasab ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xaaladda Itoobiya aysan hadda ahayn mid khatar weyn ku ah dadka dib loo celinayo, iyadoo daliil uga dhigtay heshiisya nabadeed oo la saxiixay sannadihii u dambeeyey, sida xabad joojintii dagaalkii Tigreega ee 2022 iyo heshiiskii Oromada ee Disembar 2024. Si kastaba ha ahaatee, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka weli waxay muwaadiniinteeda uga digaysaa in ay u safraan Itoobiya sababo la xiriira rabshado goosgoos ah, qalalaaso siyaasadeed iyo khataraha argagixisada iyo afduubka. Go'aankan wuxuu qayb ka yahay ololo ballaaran oo lagu joojinayo ilaalinta kumeel gaarka ah ee boqolaal kun oo muwaadiniin ah oo ka kala yimid waddamada Haiti, Venezuela, Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed.
Arrintan ayaa dhalisay dhaleecayn xooggan, gaar ahaan hadalladii Trump ee weerarada lagu macneeyey cunsuriyadda iyo nacaybka ee ka dhanka ahaa jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota iyo dirista ciidamo dheeraad ah oo halkaasi loo diray, kuwaasi oo qabqabasho wada. Geesta kale, muran kale ayaa ka dhashay markii maamulka Trump uu faray amaba uu furay barnaamijka dibudejinta oo loogu talagalay dadka Afrikanerka ah ama caddaanka Koonfur Afrika, isagoo ku andacoonaya in ay la kulmeen takoor jinsiyadeed, eedeyn ay diiday dowladda Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah dadka xitaa Afrikanerka ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa soo bandhigay tigid bilaash ah iyo gunno $1000 ah si loogu dhiirigeliyo bixitaan ikhtiyaari ah oo ku aadan dadka la doonaya inay iskaga baxaan waddankaasi. Khubarada ayaa ka digay in go'aankan uu sii kordhin karo dhibaatada qoysas badan, kuna qasbi karo in ay doortaan inta u dhaxaysa ku noqoshada meelaha weli colaaduhu ka jiraan ama tarxiil qasab ah. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubna. Bal markan aynu jaleecno dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo war weyn oo ka soo baxay madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xalay ku dhawaaqay in dalkiisu uu ka tanaasulay hamigii istaraatiijiga ahaa ee ku biirista isbahaysiga NATO ee reer galbeedka, taas beddelkeedana uu doonayo damaanado amni oo ay bixiyaan dalalka reer galbeedka, taasi oo qayb ka ah tanaasul lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Ruushka. Zelenski ayaa hadalkan jeediyey ka hor kulanka magaalada Berlin uu kula yeelanayo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo Trump kala taliya arrimaha siyaasadda, kulankaasi oo qayb ka ah wadahadallo xiriir ah oo ku aadan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine. Isagoo ka jawaabayey su'aale ay weydiiyeen dadka wararka fidiya, Zelenski wuxuu sheegay in Ukraine tan iyo bilowgii ay rabtay in ay ku biirto NATO maadaama ay tahay damaanad amni oo dhab ah, balse qaar ka mid a saaxiibada Maraykanka iyo Yurub aysan taageerin arrintaasi. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, damaanadaha amni ee labageesoodka ah ee u dhexeeya Ukraine iyo Maraykanka, damaanadda qodobka shanaad ee NATO ee Maraykanka uu bixiyo iyo damaanada ka yimaada dalalka Yurub, Kanada iyo Jabaan ayaa noqon kara fursad looga hortago duulaan kale oo Ruushka uu ku qaado Ukraine. Wuxuu ku tilmaamay tallaabadan tanaasul ay samaysay Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in damaanaduhu ay noqdaan kuwo sharci ah oo weliba qasab ah. Kulamada Berlin ayaa waxaa martigelinaya ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, halkaasi oo sidoo kale lagu falanqayn doono qorshe 20 qodob ka kooban oo horseedi kara xabad joojin. Zelenski ayaa sheegay in Ukraine aysan si toos ah ula xaajoon Ruushka, balse ay rajaynayaan heshiis xabad joojin oo ku salaysan qadadka dagaalka ee hadda jira. Go'aankan cusub ayaa astaan u ah isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Ukraine, maadaama ku biirista NATO ay ku jirtay dastuurka dalka, isla markaasna ay ahayd mid Ruushku aad uga soo horjeeday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horay u dalbaday in Ukraine si rasmi ah uga tanaasusho NATO, isla markaasna ay noqoto dal dhexdhexaad ah, inkastoo ay jiraan shuruudo dhowr ah oo uu qabo madaxweynaha Ruushka. Waayahay, haddaba arrintan sida muuqata waxay u muuqataa Ukraine inay soo dabacday. Sababtuna maxay tahay? Maraykanka oo ku cadaadinaya inay aqbasho qorshaha uu soo jeediyey. Waxa ugu weyn hadda dooda ugu weyn ka imaanaysana waxa weeye gobolka la yidhaahdo Donbas oo Putin uu doonayo inuu la wareego. Haddii marka qariiradda aanan tusno gobolka Donbas la yidhaahdo, gobolkani wuxuu ka kooban yahay labada gobol ee laisku yidhaahdo Donetsk ama Donetsk iyo sidoo kale Luhansk. Waa meesha ay yaalaan taangiyada guduudka ee xagga sare Ruushka xiga. Labadan gobol oo laisku yidhahdo Donbas ayaa marka Ruushka uu doonayaa in sidoo kale loogu daro tanaasulaadka. Ma laga hadlayo jasiiradda la yidhahdo Karameya. Marka labada gobol marka maxay muhiim u yihiin? Labadan gobol dadka ku dhaqan in badan oo ka mid ah waa dad afka Ruushka ku hadla.
Waa dad aaminsan inay Ruush yihiin. Arrin dhaqaaloo muhiima ayaa ku jirta oo kale. Labadan gobol waxaa laga helaa oo hodan ay ku yihiin macdanta dhif iyo naadirka oo caalamka laga helo. Waxaa lagu qiyaasayaa 6 trilyan, 7 trilyan oo dollar inay macdantaasi ay gaarayso. Marka Putin haddii uu helo in Donbas loo daayo, jasiiradda Crimea oo qabsaday 2014-kiina loo daayo, Ukraine ay ka tanaasusho NATO, macnaha waxa weeyaan 4 sano oo dagaal ah wixii uu doonaya ayuu helayaa. Maxay tahay marka sababta u diidayaa NATO inay ku biirtay Ukraine? Wuxuu diidan yahay, sida qariirada ka muuqata ama qariiradihii hore aan tusi jirnay, gobolladan waxay u dhow yihiin Ruushka. Haddii marka NATO, sida halkan ka muuqata, ay degto, ka soo qaad Kherson ama Zaporizhia ama Donetsk ama Luhansk, macnaheeda waxay tahay NATO inay imaanayso meel u dhow caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxaa kaloo u dhowaan karaan xarumaha nuclearka ee Ruushka. Laakiin Ukraine welwelka ay qabtaa wuxuu yahay 1991-kii markii ay xorriyadda qaadatay oo ay ka madax banaanaatay Midowgii Sofiyeeti ee u burburay, Ukraine waxay haysatay nuclear. Ruushka xilligaasi wuxuu ku xiray shuruud ah inay soo wareejiso nuclearkii. Nuclearki marka waa wareejisay, laakiin heshiis baa la saxiixay xilligaas waddamada reer galbeedka iyo Maraykanku ay saxiixeen oo lala saxiixday Ruushka oo ahaa inuusan soo weerari doonin Ukraine. Ukraine marka hadda waxay leedahay, xitaa haddii aan ka tanaasulno gobolladeenna oo dhul aan ka tanaasulno, xitaa haddii ay noqoto inaan iska dayno in NATO inaan ku biirno, yaa damaanad qaadaya Ruushka inuusan soo weerari doonin? Meesha laysku hayaa marka waa meelahaas. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa warbixinta la xiriirta faahfaahin dheerada ka soo baxaysa weerarkii shalay ka dhacay magaalada Sydney oo lagu soo warramayo in la magacaabay amaba la sheegay dadkii ka dambeeyey. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo ku eedeynaysa qalalaasaha ka aloosan waddanka Yaman Israa'iil dan inay ku jirto. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno weerarkii shalay ka dhacay magaalada Sydney.
xeebta ku taala ee la yidhahdo Bondi. Booliiska gobolka New South Wales ee dalkaasi ayaa bixiyey faahfaahin cusub oo ku saabsan weerarkii toogasho ee shalay ka dhacay xeebta Bondi ee magaalada Sydney. Taliyaha booliiska gobolka Malayon ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in dhacdada ay ku lug lahaayeen laba qof oo keliya, kuwaasi oo ahaa aabbe iyo wiil uu dhalay oo da'doodu ay ahayd 50 jir iyo 24 sano jir. Layon oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in aabbuhu uu ahaa qof haystay ruqsadda haysashada hubka, isla markaasna la aaminsan yahay in dhammaan qoryihii la helay lagana soo ururiyey goobta. Sida uu sheegay, aabbaha ayaa ku dhintay goobtii dhacdada, halka wiilka oo horey loogu aqoonsaday Navid Akram oo 24 jira uu ku jiro xaalad caafimaad oo halis ah, balse la sheegayo in cisbitaal lagu hayo. Wararkii ugu dambeeyey ee ay bixiyeen booliiska ayaa xaqiijiyey in baaritaanadu weli ay socdaan si loo ogaado sababta keentay dhacdadan, islamarkaasna aysan jirin khatar dheeraad ah oo ku wajahan dadweynaha. Booliisku waxay sheegeen in dhacdadu ay u muuqato mid qoys dhexdiisa, ayna la shaqaynayaan adeegyada caafimaadka iyo khubaro cilmi nafsiyaadka. Dowladda gobolka ayaa sidoo kale muujisay taageero loo fidinayo qoysaska arrintu ay saamaysay, waxaana la sheegayaa hadda tirada dhimashada in ay gaartay 16 qof. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa bal xaggaas iyo Tehraan aynu eegno, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa ka digay in xiisadaha dib uga soo cusboonaaday dalka Yemen keliya faa'iide ay u yihiin maamulka Israa'iil iyo istiraatiijiyaddiisa ku wajahan kala daadinta dalalka galbeedka Eshiya oo ula jeedo Bariga Dhexe. Ismaaciil ayaa hadalladan ka jeediyey shir jaraa'id oo ku qabtay Tehraan xilli ay sii kordhayaan iska horimaadyada hubaysan iyo qulqulatooyinka u dhexeeya maleeshiyaad ay taageerto Sacuudiga iyo kooxo gooni goose door ah oo Imaaraadka u baritaaro, kuwaasi oo ka socda koonfurta Yeman ee hodanka ku ah shidaalka. Waxyaabaha hadda ka socda Yeman waa inay walaac dhabah ku abuuraan dalalka gobolka, maadaama ay u socdaan si waafaqsan siyaasadda maamulka Sahayuuniyadda oo lagu kala qaybinayo dalalka gobolka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Wuxuu mar kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin dhammaan dhinacyada Yeman si loo xaqiijiyo xasiloonnida dalka, madax banaanidiisa iyo midnimadiisa dhowleed. Tillaabo kasta oo ka leexata hadafkaas, ayuu raaciyey, waxay u adeegaysaa dhinacyo ujeeddadoodu keliya ay tahay in ay khilaaf iyo kala fogaansho ka dhex abuuraan dalalka Islaamka iyo kuwa gobolka. Iiraan marka waxay leedahay arrintan dhanba waxay dan ugu jirtaa Israa'iil. Dad badan marka waxay leeyihiin waa istiraatiijiyad fog oo la doonaya in lagu kala qaybiyo waddamada gobolka, maxaa yeelay qaar ka mid a khubarada horey waxay u sheegeen waddanka Siiriya xataa Israa'iil inay doonayso in loo kala qaybiyo isir isir iyo cirqi, qayb Calawiyiinta, qayb Muslimiinta, qayb Kurdiyiinta, qayb dadka loo yaqaan Duruuska. Marka Yamanna waxaa laleeyahay istiraatiijiyadaas oo kale ayaa laga leeyahay, waa sida Iiraan ay ku eedeynayso Israa'iil. Xitaa dagaalka Suudaan laftigiisa ayaa shaki weyn uu ku jiraa, sida khubaradu ay sheegayso. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo.
Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.